Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadka 2063-ka iyo sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha kala duwan oo ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo argagixisada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda tan Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa waxa ay kulan ducaadyo la yeelan doonaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ee kasoo qaybgalaysa shirweynahan Midowga Afrika.